Tani waxay ahayd munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay dib la soo noqoshada xornimadii luntay sannadii 1960kii ee Somaliland. Munaasabadda tani oo ay soo qabanqaabisay islamar ahaantaasina ay soo agaasintay Safiya Sulekha Daawud oo ka mid ah haweenka qurbajoogga ah ee u dhashay Somaliland kana soo jeeda koonfurta gobolka Maroodijeex. Halkani waxaa lagu soo bandhigay heese kala duwan oo markaasi ka turjumaya qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo taariikhda loo soo maray halganka dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadashay Safiya Sulekha Daawud oo ah iyadoo haweeneyda qurbajoogga ah ee u dhalatay Somaliland ee soo qabaqaabisay munaasabadda tan, waxaana ay ka warantay ujeedka ay munaasabadani ay ka lahayd.
Ujeedka aan caawa halkan isugu nimi caweyskan, ulajeedadiisu waxa weeyaan sanad guurada Somaliland ee 32 jirsatay oo aan doonayno inaan xafladan kaga qayb qaadano haddaanu nahay hablaha beesha Daa'uud Ismaaciil ee Ciidagalaweyne. Marka martiqaadkana anigaa fidiyey, anigoo ah Safiya Suleekha Daa'uud. Marka waxaan leenahay 18 May, maasha Allah, 32 sannadood ayay jirtaa. Waxaa kaan halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, inanka aan habaryarta u ahay, oo aan leeyahay habar yaro, insha Allah sanadkaas sanadkiisana nabadqad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, iyo ciidamada qaranka ee furinta jooga, cadowga caabiyaya ee difaaca dalka u taagan na waxaan leeyahay hambalyo. Haddaanaan idinku jirin, annaguna maanu u soo dhoofneen oo diyaarada umaanu soo raacneen, manaanu xafladayneen oo farxaddan oo kale maanu samayneen, laakiin isku hallayn aan idinka ciidamada qaranka oo isku kiin hallaynayno ayaanu u faraxsannahay oo aanu u xafladaynaynaa oonu sanad guuradayada aanu aad iyo aad heer sare uga ciyaaraynaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalayaasha oo si weyn ugu mahad celiyey Marwe Safiya Sulekha Daa'uud qabanqaabada munaasabadda tani ay soo diyaarisay.
Bahweynta hablaha Cidagale, beelweynta Cidagale ee marwooyinkoodii halkan ay caawa isugu yimaadeen, salaanta islaamkaan idinku salaamaya mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdeenu waxa ay daaran tahay 18-ka May ee 32 jirsaday, innagoo caawa caasimadda Hargeysa aynu ku xusayno 18-ka May ayaynu halkan isugu nimi. Waxay nagu marti qaaday marwadeenna qaaliga ah Safiya Suleekha Daawuud. Ee weliba ah mudantii Cidagale, ducayeelkii ayaa madashan soo agaasimtay, inaguna qaabishay, inoo fidisay. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa uguna soo dhawaynaynaa walaasheen. Innaguna waxaynu dee maanta 18-ka May caawa aynu magaca kula baxnay ee aynu xafladeennu ay daaran tahay bahaweyntii Cidagale, hablaheedii, marwooyinkii ayaa halkan isugu yimi. Markaa waxaynu u soconnay waa xafladda.
Xafladdan lasoo qabanqaabiyey ee sharafta badan ayaan aada iyo aada u salaamayaa, iyo inanteenna qiimaha leh ee inoo soo maxaanku dhahdaa gogoshay munaasibadan qaaliga ah. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Haddaynu nahay haweenweynaha Ciidagale ee sharafta leh ee mudnaanta iyo maxaanku dhaha magacaba lahaan jiray ama lehba imikana leh horena u lahaan jiray, ayaan aada iyo aada u salaamayaa. Waxa kale oo jira ciidamadeenna qiimaha leh ee Somaliland ayaan aada iyo aada u salaamayaa ee jiidda jooga.
Iyo inta dalka joogtaba aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaanan ku bogaadinayaa sida sharafta leh ee cadowga isaga laaleen ee isagana laali doonaan ayaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa. Ilaahayna ha garab galo, Ilaahay ha shafro, Ilaahay ha garab galo. Ilaahay saasaanu baryaynaa. Colaadaha iyo maxaanku dhahdaa aafaadkana Ilaahay ha inaga qaboojiyo, ha inaga soo maxaanku dhahdaa qabto.
Weli waxaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga dareemayaa munaasabadaha kala duwan ee loogu dabaaldegayo 18-ka Mey, markii ay Somaliland xorriyaddeedii luntay sannadii 1960-kii ay dib ula soo noqotay, islamarkaasina ay ku dhawaaqday sannadii 1991-kii 18-kii Mey in mar kale ay noqotay dal madax bannaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.